Dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo warbaahinta guud ahaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Dood Furan oo warbaahinta qaranka ka baxa, islamarkaana badanaa aanu ku casuunno madaxda hadba mawduuca taagan qusaysa. Barnaamijkeena Dood Furan galabta, duaalaha awood leh ogolaado, oo idinkaga imaanaya Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, mawduuciisa waxa uu yahay daahfurnaanta doorashooyinka qof iyo cod oo Soomaaliya si weyn ay ugu diyaar garowday muddooyinkanba. Waxaana barnaamijka marti ku ah guddoomiyaha guddiga madaxa baran ee doorashooyinka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Ugu horreyn, guddoomiye, kusoo dhowow barnaamijka. Bal maxaad dadka hortaada fadhiya iyo kuwa warbaahinta kaa daawanayaba u sharaxdaa xeerarkii ay soo mareen shaqada guddiga iyo sida lagu soo gaaray heerka maanta la joogo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadinahayaa Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ahaa oo isukaaya keenay galabtoo galab jimco ah, maalin barakaysan. Mar labaad waxaan u mahadnaqahayaa dhammaan bahda SNTV, Radio Muqdisho, wasaaradda warfaafinta, bahda warbaahinta, dhammaan soo qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan iyo hawadan macaan maanta fursad noo siiyey annaga iyo shacabkii inaanu wada sheekaysanno. Midda xigta, saa la socotaan, guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha waxaa la dhisay bishii Novembar sanadkii hore 2024, 27-keeda. 2dii Disembarna waxaa la doortay guddoonkii guddiga oo aan guddoomiye u ahay. Hawshii aan wadnaynana markaasaan ka bilownay. Waxaan bilownay inaan labadii hay-adoodoo kala madax bannaanaa oo hal hay-ad laga dhigay, midii doorashada iyo midii xuduudaha, inaanu isu keenno oo midayno. Waxaan hadda haynaa 182 shaqaale oo labada hay-adoodoo hadda hal hay-adood isku ah. Waxaan bilownay inaanu dadkii train garayno. Waxaan bilownay inaan xarun cusub u guurno oo guddigu leeyahay maanta oo asad weyn oo qaran ah. Waxaan dalabnay qalab doorasho oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu diiwaangeliyo. Waxaan diyaarinay xeerarkii iyo habraacyadii uu lahaa hay-adda ay ku shaqayn lahayd. Waxaan samaynay dadkii Soomaaliyeed inaan diiwaan gelinay dad ku dhow 900,000 ka badan. Waxaan bilownay inaan diiwaan gelino ururo siyaasadeed oo kor u dhaafay 61 urur siyaasadeed oo soo buuxiyey dhammaan shuruucdii iyo maaragtay xeerarkii laga rabay. Waxaan bilownay inaanu kaararkii ray daabacno oo si sax u daabacno. Waxaan bilownay kaararkii hadda inaan qaybino. Waxaa noo dhiman waa inaan insha Allahu tacaala bishan December 25-keeda aan dadka Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir 16 degmo aan u qabanno golahooda deegaanka doorashada, oo si official ah hadda 20 urur ay usoo gudbiyeen murashaxiintooda oo ka qayb qaadan doona doorashada soo socota insha Allahu tacaala, oo ah 25-ka bisha December sanadkan 2025.
Waayahay guddoomiye, degmooyin gobolka Banaadir waxaad ka daahfurteen dhowaan bixinta kaararka. Sidee u socotaa shaqada bixinta kaararka?
Waa su-aal muhiim ah. Bixinta kaararku waxaan ku bilownay marka hore toddoba degmo, kadib waxaan ku xijinay sagaal degmo. Saa la socoto, degmooyin gobolka Banaadir waxay u kala baxaan A iyo B. Marka degmooyinka B-gaan ka bilownay oo ah Xamarweyne, Xamar Jajab, Xamar Jadiid, Shingaani, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis iyo Boondheere. Sagaalkii degmo kalena waa bilowna ayaga oo dhinaca kala jira, sida for example Kaaraan, Yaaqshiid, Helwaa, Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Dharkeenley iyo Daynile. Marka hadda dhammaan 16-ka degmo oo dhan waxaa ka socota kaararka in la qaato. Dadka Soomaaliyeedna hadda waxay bilaabeen inay kaararkooda qaataan. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanahayaa in 100% dadka Soomaaliyeed ay kaararkooda doontaan. Kaarku waa xuquuq adigoo aad iska leedahay oo ah inaad waxna dooran karto, qofkaa rabtana u kaabeyn garayn karto oo siin karto. Marka kaararku waa kaararka rasmiga ah qof muwaadinka uu ku guulaysan karo inuu codkiisa ku dhiibto. Marka xuquuq asaasiya dadka Soomaaliyeed kuwaan qaadan waxaan ka codsanaynaa inay doontaan kaararkooda, isdiiwaangeliyey, si ay fursad ugu helaan inay madaxdooda qaranka doortaan insha Allahu tacaala.
Marka qofka uu doonanayo kaarka, qof hore isu diiwaangeliye ah, maxaa looga baahan yahay si uu kaarkiisa u qaato?
Saa la socotaan, qofka si loo diiwaangeliyo wuxuu soo maray waddooyin dhaadheer. For example, isdiiwaangelintu waxay ku fiicneed qofka inuu la yimaado ID, ama ha noqdo passport, ama ha noqdo NIRA ID, ama ha noqoto shahaado school. Annagu dadka Soomaaliyeed duruufaha ay ku jiraan annagoo ka turjumayna, waxaan bilownay inaan goob walba oo dad aan ka diiwaan gelino aan geyno degmada oday dhaqameed degan, inaan fariisino, baygarayno qofkaan intaasoo shuruuda wadan oo dhan, in qofka odaga uu qiimeeyo inuu yahay Soomaaliya in kale.
Dadka waa u fududeyn inay isdiiwaangeliyaan. Kaar bixintuna waxay ku imaanaysaa shahaadadii lagu siiyey oo aad isku diiwaan gelisay ayaad u isticmaalaysaa inaad
Waayahay guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ayaad hadda kaararkii bixintoodii ka bilowdeen, gobolladana weli diiwaangelintii ayaa ka socota. Sidee marka dabcan ay isu qabanaysaa gobolka Banaadirna in laga bixiyo kaarar, goboladiina weli diiwaangelin ay ka socoto?
Waxay ku soconaysaa 100%. Saa la socoto, gobolka Banaadir waa gobol ka mid a dalka Soomaaliya, waana caasimaddii. Hadda waxaan ka bilownaa kaar bixin, waa dhammaystiraynaa, dadku inay codayaan baan ka shaqaynaynaa. Kadibna mid mid baan u dul istaagi doonaa Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar, Laascaanood. Degmooyinkaasu mid walbaa markiisay qaban doontaa doorashada sida Xamar looga qabtoo kale. Marka waa one at a time, hal mar ma wada qaban doono insha Allah.
Waayahay guddoomiye, kaararka sida hadda loo fiiriyey mudday socotay, haddana hanaankii iyo qorshihii aad u tala gasheen ma ku socdaan mise waxaa jira gaab? Hadduu gaabis jiro oo qaadashada kaararka, maxaa ugu wacan?
Saa la socotaan, dadka Soomaaliyeed doorasho ay aadaan waxaa u dambeysay 1969kii, 57 sano ka hor ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay doorasho aadaan. Saa la ajligeed waa dareemi karaysaan 70 jirka Soomaaliga ahi weligiis mana codaynin, dadna umuusan codaynin, asaga looma codaynin, kambaynna ma samaynin. Duruufo adagaa dadka ku gadaaman. Marka duruufaha ku gadaaman waa caqabado jira dadku inay isdiiwaan geliyaan, caqabadaa ka timid. Hadda kuwa isdiiwaan geliyanana caqabad kalea ka socota. Tusaale ahaan, dad badanaa waxay qabaan hadday kaarka NIRA haystaan inay haystaan kaarkii codaynta. Kaarka NIRA waa kaarka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed, laakiin kaarka aan bixinayno NIRA ma aha. Kaan bixinayno waa kaarka codaynta. Muwaadin Soomaaliyeed waa kaar u fududaynahaya inuu codeeyo. Inuu codeeyo keliya maaha golaha deegaanka, noloshiisa inta ka dhiman kaarkaas bas u baahan yahay. Any kind of doorasho dhacda dalka oo dhan kaarkaasuu isticmaalaya, golaha deegaanku isticmaalayaa, waa dhammaatay. Waxaa la qaban doonaa caasimadii, duqii magaalada iyo golihii caasimadda asla asaguu isticmaali doonaa. Waxaa la isticmaali doonaa xildhibaano laga yaabo gobolka inuu yeesho marka maqaamkiisa la diyaariyo, asuu ka codaynayaa. Madaxweynaha la leeyahay shacbi ha doortaan, asuu ka codaynayaa. Marka kaarkaanu waa kaarka muwaadinku uu leeyahay oo isdiiwaan geliyay oo kaarka codaynta. NIRA waa aqoonsiga dowladda oo laga rabo dadka Soomaaliyeed inay qaataan. Weliba anigu waa ku dhiirigelinaya ummadda Soomaaliyeed inay kaarkooda niiradana qaataan, laakiin kaarka NIRAda iyo kaarka codayntu waa laba kaar oo kala duwan. Kaarka codayntu dadku waa inay aadaan oo ay qaataan. Waxa keliya oo qaadan karana waa kuwii isdiiwaan geliyey. Qof aan hore isku diiwaan gelin kaarka ma qaadan karo, because maba isdiiwaan gashanaba. Waa kaas.
Waayo guddoomiye, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa ugu wacan qaadashada kaarka in markii horeba hanaanka dadka loo diiwaangeliyey qaarkood ay ku jireen xanaan dadka qasbi karay ama lagu qasbay, taasna maanta ay sabab u tahay inaan kaarka la qaadan. Ma jirtaa dhaliishaas?
Waa su'aal muhiima oo isweydiin mudan. Otor shaqada guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu dad inay keenaan ma aha. Annagu dadna ma keenno, mana soo qasabno. Shaqadayadu waa inaan qalabkii doorashada diyaarino, waa inaan goobtii doorashada diyaarino, waa inaan dadkii xirfadlayaasha ahaa oo shaqaale ahaa diyaarino, waa inaan u fududayno muwaadinka iskiis annaga noogu yimaado inaan diiwaan gelinno oon u fududayno xuquuqdiisa dastuuriga inuu qaato. Dadka iyaga ahi markaa warkaas maqalnay in qaar la soo qasbay ay jiri karaan, waxaan ku bilownay another procedure kalean gelinay. Waxaan nidhi shaqaalihii ku train garaynay, qofka muwaadinka markuu ku yimaado ma lagu soo qasbay, weydii su'aal ah. Haddii lagu soo qasbay qofkaas ha diiwaan gelinin, haddii lagugu qasbanana shaqada jooji. Marka annagu dadka aan diiwaan gelinay waa dad aan volunteer u weydiinay weliba in la soo qasbay inaan la soo qasbin. Sideedaba annagu dee askarna ma nihin, maamulkna ma nihin, dadka laamiga intaa istaagnana dee shaqaba uma haynaba, mandatekeena ma aha. Mandatekeenu waa goobtii, waa shaqaalihii, waa qalabkii iyo fududayntii dadka muwaadinka ahi xuquuqda wadaniyadiisa iyo dalka uu ku leeyahay inuu ku helaa. Marka arrinka iyada annaga dee warkaas suuqa ka maqashay waa maqalay, laakiin factiga jira annaga Ilaah naga og. Laakiin dadka aan diiwaan gelinay waa dad volunteers ah oon la qasbin, oo faraha laga qaaday, musawir laga qaaday, oo la buuxiyo foomkooda, oon tax message u dirno maalin walba oo yimaadana 100%.
Waayahay, su-aalahaanta ugu badan waxaan siin doonaa martida ka qaybgalayaasha oo isugu jira dhalinyaro, aqoon-yahan, ururada ama xisbiyada isdiiwaan geliyey ee doorashada diyaar u ah. Qaarkood dadka halkan fadhiya olole hore usoo sameeyeen, doorashay diyaar u yihiin. Su-aalaha iyo aragtida ayay ka imaan doonaan, lakin waxaan rabaa, guddoomiye, dhowr su-aaloodoo kale inaan ku weydiiyo. Xagga gobollada, ma jirtaa waqti loo qorsheeyey in diiwaangelintooda lasoo xiro sida ta Muqdishoba loo xiray?
Waa su-aal muhiim ah. 22 degmo ayay diiwaangelinta ka socotay. Hadda waxaa ku haray ilaa iyo lix degmo. Dhowr iyo toban degmo already waa la soo xiray. Markaan gobolka dhammayno, waxaan bilaabi doonaa inaan kaararkoodii daabacno, siino, kuwa kalena aan bilaawno, kuwa cusub oo kalena waa sii bilaabi doonaa. Mar gobollada dalku ilaa iyo 60 degmo waay goolka iyaga inaan ka qabanno. 16 marka laga jaro 60-ka waa 44 gobollada dalka ah. So far 22 aan samayno, 22 kale weli mayna ka bilaabin. Waa qorsho ballaaran oo aan rabno insha Allahu tacaala Janaayo wixii ka dambeeya inaan dardar xoog leh gelino. Markaan gobolka dhammaystirno, inaan aada xoog u saarno inaan dhammaystirno dhammaan degmooyinka aan weli ka helin fursad ay dadku isku diiwaangeliyaan, inaan fursadda iyada uga faa'iideyno. Guddigan sidiisaba wuxuu u dhisan yahay adeegaha shacbiga Soomaaliyeed, in awoodda la daadejiyo, qofka Soomaaliga fursad u helo inuu awood u yeesho min munishibiyo iyo golo deegaan ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inuu dooran karo, si dalka looga saaro dad yar oo kooban inay mar walba masabka Soomaaliyeed ayagu ay ka adeegaan.
Waayahay, dhowaan waxaa jiray in sistamka doorashooyinka aad ku samayseen qiimeyn, taa oo la sheegay inay dalbadeen ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey. Qiimeyntaas maxaa ka soo baxay?
Waa su-aal muhiim ah. Saa la socotaan, annaga waxaan annaga noo ah dad annaga aan la shaqayna ah oo partnerkeenna ah ururada siyaasadda, oo runtii aan u arkay inay yihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeeda oo shaqo fiican qabtay, iyagoo aan wax fundina ka helin meel kale, ayaga dhexdooda ismaalgeliyey, rootigooda iyo biyahooda qaatay, bilaabay inay bajaajkooda raacaan, inay shacbiga Soma dhex galaan, tusaan inay rabaan inay noqdaan dad dadka mathala. Run ahaantii sharaf weyn bay ii tahay aniga inaan wakiil ka ahay maanta ayagoo dhan 61-dooda. Duruufahaas jira ay ku shaqeeyeen annagoo ka turjubayna, handful shan ka mida ayaa waxay codsadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan qalabka doorashada aan baarid ku samayno," annagoo tixgelinayna daahfurnaanshaha iyo mar walba in la arko transparency-ga loo baahan yahay doorashadan oo 60 sano ku dhowaad dadku aynan helin. Waxaan bilownay inaanu aqbalno dalabkoodii. Waa bilownay, waxaan keennay company weyn oo muhiim u ahaa oo la yaqaano caana oo weliba ayaga dhexdooda ay ka timid. Waa ka aqbalnay, waa samaynay, waa qarash garaynay. Report bay soo saareen, waxayna sheegeen reportka aad aragteen oo ahayd in diiwaangelinta, qalabka diiwaangelintu uu yahay qalab laisku halleyn karo, qalabka lagu caddaynayo qofka muwaadinka inuu yahay qof isdiiwaangeliyo si kaarka loo siiyana inuu yahay system laisku halleyn karo. Marka waa report public ah oo pageka iyo meel walba laga heli karo insha Allahu tacaala.
Qiimeyntaas aad sheegtay, gudoomiyo, qiimeynta aad sheegtay dabcan ma abuurtay kalsooni ururada ama xisbiyada kale ee dalka ka jira ku saabsan?
Run ahaantii shan bay ahaayeen, laba ka mida waa aqbaleen, saddexna waa diideen. Sideedaba waxa laga hadlayo waa democratic. Qofku dee volunteers wuxuu u yahay inuu suu rabo uu u maamusho. Marka annagu hadda arrinkaa iyadaa 100% wixii ay naga codsadeenna waa u samaynay, hay-addii ay keeneenoo perfectiga ahaydna oo ayagu ay dalbadeenna waa u keennay. Reportkuna independent u ahaa, ayagaana mas-uul ka ahaayoo joogay. Markaa dee saddexda ururoo hadda uun ka baaqatay doorashadan oo tiri waa ka baxnay, waa soo dhaweynaa rabitaankooda, laakiin waxay ayaga rabeen baan u samaynaa. Marka intaas ma u dhaafahayo insha Allah.
Waayahay, su-aalaha xaggaas ayaan dabcan markan u wareegi doonaa. Bolbire ayaa barnaamijka la daadaheynaya. Qofkii su-aasha qaba dabcan gacantuu taagana. Qofka ugu horeeya ee gacanta taagtay, wiilkaas usha taagaya, dabcan istaag fadlan. Marka magaca iyo su-aasha, dabcan magaca iyo su-aasha qoranaya, su-aalaha waa israacin doonaa. Waayahay. Waa kusoo laaban doonaa. Waayahay guddoomiye, doorashada hadda waxaa tiri waxaa la qaban doonaa December 25-keeda. Horey dhowr jeer oo kale waxaa jiray jadwallo saas oo kale aada usoo gudbiseen oo dib u dhacay. Ka waran, ma laga yaabaa mar kale jadwalkan hadda aad shaacisay December 25 inay doorashadu dib uga dhacdo?
Waa su-aal kaloo muhiim ah. Ma dhici doonto insha Allahu tacaala dib u dhac this time insha Allahu tacaala. Awal dib u dhicu wuxuu ahaa mar walba annaga waxay ahayd inaan qabanno doorashada bisha Oktoobar 30-keeda ee lasoo dhaafay.
Waxa dib noogu dhigana waxay ahayd bishii Agoosto oo heshiis siyaasadeed dhacay oo tiim ka tirsanaa mucaaradku ay dowladda kula heshiiyeen qodobo weyn oo asaasi ahaa. Taas waxay keentay marka inay dalbadaan in loo furo ururada si ay isku diiwaangeliyaan, shacbigana loo furo diiwaangelin mar hadday isdiiwaangeliyeen. Dibudhacaas annagu mar walba doorashada technical ahaan diyaaray naga tahay iyo qalab iyo wax walba, laakiin dibudhicii hore u dhacay wuxuu ahaa mid ka yimid xagga siyaasadda. Hadda laakiin saan jecelnaa insha Allahu tacaala 10 iyo dhowrkan beri oo ka haray 25-ka waa qaban doonaa on time biidni illahi alkariim insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaa jira in meelaha qaarkood ururadu ay qabsadeen doorasho hoosaadyo si ay iyagu usoo kala xushaan liisaskooda diiwaangelinta. Ma jiraan ururo si rasmi ah liisaskooda musharaxiinta golaha deegaanka guddiga ugu soo gudbiyey?
Ha, waa 20 urur ayay ahaayeen, 12 urur ay ku bilaabeen, 18 ay noqdeen. Hadda deadlinekii waxaa soo buuxiyey 20 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka haddii raalli ka dhigo.
Idinku haddaa guddiga doorashada tihiin, marka ururadaas iyo axsaabtaas isdiiwaan gelisay ma idiin wada siman yihiin mise waa idin kala duwan yihiin?
Annaga sideedaba waxaan nahay guddiga doorashada, guddi doorashana sideedababa Soomaalidu aaday waxay u fiirsadaan cayaaraha Premier League Ingiriiska. Annaga arbitraha Manchester United iyo Arsenal aan nahay, kalama jeclin cidda adkaanaysa. Annaga garoonkiina waa keenaynaa, taageerayaalna garoonka kasoo buuxinaynaa, laacibiinta 20-ka urura laga rabaa inay tartamaan, toban toban u saftaan, ciddii gool dhalisa 90-ka daqiiqanana waa jeedin doonaa. Annagu sideedababa garsoorayaal aan nahay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa jira ururo hadday aad afkaaga ka dhawaajisay inay iyagu dib u sheegeen inay doorashadii ka baxeen, qaarkood caroodeen. Ma isku daydeen inaad la fadhiisataan, weydiisaan sababta ku kaliftay?
Waa mahadsan tahay. Sideedababa annaga shuruucaan dejinnay, system aan dejinnay, ururada shuruucday soo buuxiyeen, training waa siinay, waxaan nidhi ha la soo keeno murashaxiin, deadline waa siinay inay soo gudbiyaan deadlinekaas, waana u sheegnay deadlinekaas wixii dhaafsiisan ma dhici doonto inay qayb ka noqdaan doorashada soo socota. Saa la socoto timelinekan siina 10-ka bishii ahayd, 20 urura soo buuxiso murashaxiin keentay, qaar 100% ay keeneen, qaar 50%, qaar 20%, laakiin guud ahaan open field uu ahaa. Nasiibkooda wuxuu noqday inayn qayb ka noqon doorashada soo socota kuwa haray, laakiin macnaheeda maahan in doorashooyin kaloo soo socda ee golaha caasimadda iyo kan duqa magaalada waa ka qayb qaadan karaan, waa aadi karaan gobollada dalka oo dhan, laakiin Banaadir 16-ka degmo 20-kan urur baa ku tartami doona insha Allahu tacaala.
Waayo guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xaggii dadweynahan u laaban doonaa insha Allah. Waayahay, dabcan cilad dhanka farsamada ah ayaa mikrofoonada naga qabsatay. Waxaan dabcan codsanaynaa qofka su-aasha qaba marka waa u yeeri doonaa inuu halkan soo istaago si isagoo loo wada jeeda uu su-aashiisa halkan uga gudbiyo insha Allahu tacaala iyo aragtidiisa. Su-aasha koowaad dabcan waxaan siin doonaa Dalmar oo markii hore aan u qorsheynay si uu aragtidiisa u dhiibto. Dabcan waa inuu halkaa yimaada insha Allahu tacaala ama su-aalihiisa usoo gudbiyo. Su-aalaha waa qoranaya guddoomiye, adigana hal maran sii siin doonaa jawaabtooda insha Allah. Dalmar, xaggaa u jeeso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, bahda warbaahinta qaranka, warbaahinada madax bannaan, ururada xisbiyada, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo intayna daawanayso, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dalmar Cadow Maalin, waxaa ka socda tiimka dhalinyarada naafada, waxaan ahay musharaxiinta ururada ka mid ah. Okay. Gudoomiye, kulankan kulan ka horreey waxaa isku aragnay Hotel Jazeera. I remember habeen roob da ayaan is aragnay. Waxaa noo caddaysay dadka naafadu inay leeyihiin 5%. Haddaan keen baan sheegaynin, warbaahintuna way duuban tahay. Dadku naafadu ilaa hadda annaga maana arag Xisbiye annaga aan soo markaan la fadhiisanay dhowr xisbi waxay noo caddeeyeen guddiga doorashada ma idiin qorsheynin, ha ku degdegina, oo annaga waxaan dhahay annaga idinkana geliya, annagaa is soo saareyno. Laakiin guddiga doorashada xaqiiqiya maysan pressure aysa saarin. Taasi su-aashaas waxaan rajeynaya inaa fahanto. 22,429 qof ku dhawaad ayaa isdiiwaangelisoo dadka naafada. Naafadu maadaama ay isdiiwaangeliyeen, goobooyin kala duwan ay ka qaadanayeen kaararkii. Aniga ka Dalmar ahaan Dharkiinlea ka imaaday, waxaa diiwaan geliyaa ka shaqaynay. Markii habeenkaasaa dhahday hami baa lahaa, hadda hankayga xataa wallaahi ma garan kari inaa musharax xisbiga laftirkooda ii ogolaanayaan, sababtoo maadaama guddiga doorashada ay pressure soo saareen, xisbigaan berimi igu kalsoonaa karo. Laakiin xisbiga haddii doorashada ay saari lahaa guddiga dhila masti waayo dadka naafada kalsooni buuxdaa heelna waa sii shaqeynayna, sababtoo energygeena meesha noogu dhammaaday. 22,000 isqof isdiiwaan gelisay oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo naafo ah, codkooda loo baahan yahay, haddana iyagana musharax ay yihiin, guddiga doorashadana ay dafireen, maxaa ku noqonaysaa guddoomiyo? Su-aashaas taas kuwa baan ku dhihi lahaa. Mid kale, guddoomiyaasha degmooyinka saaxiibadeena degmooyinkay hogaamiyaan ururka maanta waxaa ku jirto sharciga doorashooyinka markii la caddeeyane dhammaantood inay xilka ka wada tagaan waay. Ilaa haddana musharaxiinta aa qabateenne qof xilka taga ma laha. Doorashadaas ma dhihi karnaa doorasho daahfuran waaye, guddoomiye? Sababtoo haddaa dhihi lahayd markaa qabanaysa musharaxiintu niilikina listiga, guddoomiye kasta musharax waaye, waan guddoomiyaha degmada Kenya. Aniga haddaan rabo inaa xisbigay olole meesha ka sameeyo, guddoomiyahaas degmada wuxuu iga awood badan yahay, dhaqaalihii degmada haystaa, wuxuu haystaa dadkii u haystaa. Hadda marka see ku aamin qabaynaa guddigan doorashada oo dowladdii maalgelinayso oo dowladdii gacanta ku hayso, xafiisyadii dadkii la shaqeynaya guddoomiyaha degmooyinka ay yihiin? Daafurnaantaas maxaa caddeynaya, guddoomiyahu?
Waa lagaa qoray dabcan. Laba su-aal aa maraysaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa iyo ogolaada.
Waaya.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa ani aan rabo waxay tahay, guddoomiyow, accessibility degmada Dharkenley markii kaararkii dadka ay ka qaadanayaan naafadu way kala fogfogtahay. Qofkaa gurguurinaa, wheelchair lagu riixaa, familkiisa ma awoodaan, electronic ma haysto, dhulka electronic dhulkii interlock ma laha, wax ma laha, accessibility ma laha. Dadkaas maalinka doorashada maxaa u qorshaysan? Waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waaya, aadaa u mahadsan tahay Dalmar. Waa okay, maadaama Dalmar su-aalihiisa badnaayeen, guddoomiyuhu marka hore saddexda su-aale Dalmar uu ka jawaabi doonaa, kadib ayaan jawaabaha ku laaban doonaa. Laakiin guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaan yaro sugno Dalmar inta fadhigiisa looga celinayo insha Allahu tacaala, si jawaabahiisa uu u dhugto. Waan uga mahad celinayaa ka qaybgalayaasha dareenka ay muujiyeen, sida inta Dalmar uu hadlaayey ay su-aalaha ula jiibinayeen isla markaana ula hadlayeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Dalmar, mar kale waa ku salaamahayaa. Waa markii labaadaan is aragno. Waa run, Hotel Jazeera mar roob badan da'ahayey oo weliba aniga aan ku kaftamoon idhi maanta roobkaan da'aya waa ku xanimi doonaa Hotel Jazeera, sababta oo ah checkpointiga number 4 doon in lagu maray noqon doontaa oo biyo fadhiistaan. Hadduu maanta Wadajir joogi lahaa guddoomiye degmo la doortay, waxay qasab ku noqon lahayd inuu ka fakero inuu u sameeyo biyahaas inayan xirmin. Haddii kale subax waagu markuu baryo ummaddu dhagax bay qaadan lahaayeen, waa tuuryan lahaayeen, waayo waa ku dooranay, maxaa noo qabataa imaan lahayd. Marka hotoro pointigaas maalinkaas waa meeshin gareeyey. Waxaan rabaa hadda mar kale inaan ku celiyo, annaga xeerar iyo shuruuc dalku leeyahana hogaamisa. Dalmar waxaan rabaa mar kale inuu si fiican ii dhegeysto. Sharciga doorashooyinka annagu aan hayno wuxuu qorayaa 30% dumarka. Annaga waagii waxaan ka codsanay ururada siyaasadda inay qiimeeyaan oo ay tixgelin ku sameeyaan dadka naafada ah. Soomaaliya guud ahaan waxay u baahan tahay in run ahaantii wax weyn laga qabto arrinkaas. Dalmar waa kula qabaa, waana kula dareemahayaa arrinka accessibility-ga. Waa run, annaga marka aanu bilownay in degmo kastaa goobtii qofka uu ka qaatay iska diiwaan geliyey ayuu kaar ka qaadanaya marka la yidhi, waa run dhib badanaa ka dhacay. Laakiin hadda waxaan bilownay inaan isku diyaarino maalinka doorashada ah. Dhowr boqol oo baabuur oo waaweyn baan diyaarin doonaa oo qof walba waddanka oo dhan waa shutdown. Baabuurteenna calaamadaha gaarkale bes baa shaqayn doona insha Allahu tacaala. Baabuurtaas qayb ka mida waxaa ku qornaan doona dadka baahiyaha gaarkaa qaba keliya baa lagu qaadi doona insha Allahu tacaala, si loogu fududeeyo xarumahooda iyo waxqabadkooda.
Arrinka ah guddoomiyaasha degmooyinku ha iska casilaan, sharciga dalka meel ay ku taallana ma jirto. Annaga waxaana haga xeerar iyo shuruuc baana hagta. Guddoomiyaha degmadu aad bay u qurux badnaan lahayd in la yidhaahdo inuu bil ka hor shaqada ka tago si loogu sinaado in dhammaan waxaan dhan ay shaqeeyaan. Ano shuruucdeenna kuma qorna inay iscasilaan. Marka la gaaro dowladda federaalka waxaa ku qoran in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dadka xilal ka haya inay iska casilaan 6 bilood ka hor, laakiin dee sharciga annaga aan hayno taa kuma qorna. Marka Dalmar, waa ku ogahay nin dhalinyaro ah oo firfircoona tahay, xisbiga ka soo sharaxan tahaynana insha Allahu tacaala waxaan rajaynahayaa listiga inay kugu qori doonaan number one. Gaar ahaan waxaan ka codsanahayaa inay listiga number one Dalmar ku qoraan si ururka hadduu kursi helo uu noqdo asaga inuu helo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin macno badan ku fadhiya. Marka insha Allahu tacaala soo dhawow.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waayahay, haddii guddoomiye waxaan rabaa su-aasha Dalmaraan kor taaganahay. Marka laga soo tago shuruucda, waxaa jira caqliyad qofka bini aadamka uu si caadiya ugu fekeri karo. Tusaale ahaan, Dalmar bayaana ka dhigin. Dalmar hadda wuxuu u hadlayay dadka baayaha gaarka ah qaba, laakiin waxaan rabaa caqliyan sidee doorashadu ugu sinaa karaan guddoomiye degmadii hadda guddoomiye ka ah oo isagoo ururkii haweenkii xukuma oo ururkii dhallinyaradii xukuma oo xaruntii degmadii dhex jooga olole ka wada iyo nin kale rabo inuu isaga kursi kula tartamo? Haddii nina xilkii uu hayo, awooddii dowladda uu isticmaalayo, qofka kale rabo inuu musharax noqday isaga sidee ugu sinaa karaan olole isku mid ah inay degmadii loo wada tartamaya ka sameeyaan?
Waa mahadsantaha walaal. Mar kale waa kugu celinayaa, adduunka doorasho oo dhan markaa fiiriso, qofka markaas jooga kursiga incumbentigu kama tago, waaba lala tartamahaya. America oo wax badan ku noolaa, golaha deegaanka, degmooyinka, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka, senatorka, Ilhaan Cumar oo congresswoman ah, marka lala tartamayo November shaqada ka tag lama dhaho. Laakiin waxaan qabaa reportka aniga aan hayo markaan arkay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waa loo yaabaa election soo socdo. Markaan fiiriyey my own, ma aragtay, informationka aan hayo, runtii ururadu waxaad moodaa inay qaarkood magacooda ma dhabi karo, laakiin reportka aan ka hayno campaignkoda ay ku jiraan iyo dadka ay shacbiga si ugu dhex jiraan, electionkan wax weyn oo isbeddela dhici doona insha Allahu tacaala.
Isla su-aashan guddoomiye, marka adoo aada u mahadsan sida aada u bayaanisay, waxaa jirta guddoomiyaasha degmooyinka ee hadda noo jooga intooda badan hal xisbi ama hal urur ay ka sharaxan yihiin. Kuwa kale la tartamayaan ururo kale ay ku jiraan. Xisbiga hadda talada hayaay ee guddoomiyaasha ay musharaxiintu yihiin, kuwa kale la tartamayay ka guddi ahaan ma ku qanciseen doorashada inay u siman yihiin oo ay daah furan tahay oo ay raadsadaan sida hadda rajada u muujinaysa?
Annaga ururada dowladda kuwa ka tirsan oo hadda la magac dhabay iyo kuwa kale waa noo sinan yihiin. Miitinada waa aragteen, isku si aan u qabanaa, isku miisay fadhiistaan, isku si aan reportka u siinaa. Sideedabana dowlad markaas jirtaa iyo ururadeeda iyo campaignkeeda, annagu dee sideedaba shaqadeena ma ahan inaan ururo iyo dowlad iyo isku milannaba. Annaga goolkaygu wuxuu yahay 100% inaan u sinaano oo noqono arbitrihii ciyaarta galabta dhici doontoo kale ka ah refereega. Dhexdaasaan fadhinaa. Sida loo kala xoog bato waxay ku xiran tahay garoonka markii la yimaado habka loo cayaaro iyo habka barooniga la isugu baaso. Marka waxaan qiyaasaynaa inaan noqon doono garsooro saxa oo cayaarta dhexdhexaadiya insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay guddoomiye. Waxaan codsanayaa su-aalaha haddii su-aal guddoomiyaha hore loo weydiiyey ay jirta inaadan ku celin, qof walbana su-aalihiisii uu soo koobto. Boolbele, adaa su-aalaha noo qaybin doona xaggan aad kadibna soo mar. Guddoomiye, dadka saa u koobno, saddex qofood, afar qofood baad hal mar u jawaabaysaa, qof walba uma jawaabin. Qof walba microfonka la siiyo, magaciisa ha ku bilaabo, su-aashiisa ha abaara. Waaya Boolbere.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismahaan Xasan Cabdulaahi. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Midna ay ku saabsan tahay haweenka, maadaama qoontada la dhahay 30% haweenka hala siiyo. Mudane guddoomiye, maadaama 20 xisbi ay kuu soo gudbiyeen musharaxiintooda, ma ka tistad garaysay inay 30% ay ku jiraan? Taasi waa taas. Midda labaad, mudane guddoomiye, sida hadda aan ognahay 25-ka Disembar inay doorasho dhici doonto, waxaa caqabado ka jiraan xagga kaarar bixinta, sababtoo ah waxaan aragnaa mar waliba markii loo tago qolada kaararka bixinayaan cabasho badanaa ka imaado in ay dhahayaan weli ma la keenin kaarkaaga, wuu maqan yahay, dadkiina ay aad u daneynayaan ee bulshadii dhan soo wada kacday. Waa mahadsantihiin labadaas su-aala.
Waa tahay, aaday u mahadsan tahay Ismaan. Dabcan guddoomiyaha waa ka jawaabi doonaa. Bolbaraye, qofka xiga.
Waa laba su'aal, waa Maya, qofka weriyaha qaybana waay.
Bismillah, alxamdulilah.
Haye, magacaaga?
Guddoomiye laba Xaashi Maxamed Cabdi.
Xaashi, haye, su'aashaada gal.
Waxaan ka mid ahay ururada golayaasha deegaanka ee ka tartamaya degmada Hodan. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan ku weydiiyo laba su'aal oo kookooban oo sharci idinka aada soo saarteen oo 20-ka urur siyaasadeed ee ka tartamaya golayaasha deegaanka, hubinta iyo kala saaritaanka musharaxiinta aada idinka guddi doorasho ahaan aada samaynaysaan, maxay hadday idinka intaas aada samaynaysaan? Annaga primary election aan soo galnay, xisbigana aan ku soo tartannay, shuruucdaan soo marnay, dowladdii iyo hubinteedii iyo CID dii iyo nidaamkii o dhan aan soo marnay. Maxay tahay kala saaritaanka idinka aad samaynaysaan? Waa midda koowaad. Midda labaad, isla ayadaas waxaad sheegteen lambarka labaad, shaacinta listiga kama dambaysta iyo shahaadasiinta. 12 beriyaan hadda maanta maraynaa, 25-ka doorashada la qabanaa. Waktiga aad shahaadada ku bixinaysaan oo wax ku kala saaraysaan ilaa ma ku filan yahay laba iyo 25-ka bishan?
Waa tahay Xaashi, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan su'aashaadii waa dhiibatay. Haye, safafka sidaa isugu dheelitir insha Allah. Waayahay, istaag, magacaaga, su'aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddiga, xubnaha ururada siyaasadda, TV-ga qaranka, dhammaan waa idin salaamay. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Cumar, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Towfiiq. Waxaan rabay guddoomiyaha inaan weydiiyo laba su'aalood oo ku saabsan daahfurnaanta doorashooyinka qof iyo cod. Su'aasha koowaad ciwaankeeda wuxuu noqonayaa ilaalinta xogta iyo liiska codeynta. Su'aasha waxay u dhacaysaa: sidee ayuu guddiga doorashooyinka qaranka u xaqiijinayaa daahfurnaanta iyo amniga liiska codbixiyaasha si looga hortago in hal qof uu in ka badan hal mar codeeyo ama la isticmaalo liisas been abuur ah? Su'aasha labaad ciwaankeedu wuxuu noqonayaa daahfurnaanta goobaha codbixinta iyo tirinta. Su'aasha waxay u dhacaysaa sida tan: maxay tahay qorshaha guddiga doorashooyinka qaranka ee ku saabsan daahfurnaanta buuxda oo laga helo goobaha codeynta iyo tirinta codadka? Gaar ahaan, sidee loo hubinayaa in wakiilada xisbiyada, saxaafadda iyo kormeerayaasha madax bannaan ay helaan fursad buuxda oo aan la carqaladeyn oo ay kormeerinayaan dhammaan heerarka hanaan codeynta iyo tirinta? Aad aa u mahadsantihiin.
Cabdifataax, aadaa u mahadsan tahay. Boolbira gadaal gacanta laga taaganaya aad waa ku siin doonaa gudoomiye. Afar qofoodaan rabaa, kadib waa u jawaabi doontaa. Waayahay, magacaaga, su'aashaada. Haddii su'aal hore loo weydiiyey ay tahana, fadlan saaxiibada kaa dambeeya ama walaalaha kaa dambeeya fursad siiya. Haye, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta. Magacayga waa Ismaan Cabdullaahi Sayf Weyn, waxaan ka mid ahay xisbiga Tawfiiq. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha weydiiyo su'aashayda. Hadda wuxuu guddoomiyuhu sheegay doorashooyinka waxyaabahay dib ugu dhaceen waxaa ka mid ahaa heshiisyo siyaasadeed oo dad ka soo tegay siyaasadda mucaaradka oo kaleeto in oo madaxweynuhu la heshiiyey, saas darteed loo furay diiwaangelintii. Markii heshiiskaas siyaasadda la sameynayo, waxaa lagu tuntay qodobo waaweyn oo ku yaalay sharciga doorashooyinka qaranka, oo ay ka mid ahaayeen tusaale ahaan xisbiyada siyaasadda waxay ku soo bixi karaan oo saddex xisbi ay ku soo baxayaan haddii doorashooyinka golaha deegaanka la qabto, saddexda xisbi sidaasay ku soo baxayaan. Laakiin waxaa loo bedelay 10% baarlamaanka qofkii ka hela. Haddaba maadaama hadba qoladii timaado oo madaxweynuhu heshiis la gaarayo ee qodobadii sharciga doorashooyinka saas lagu bedelayo, sharcigaas sharci aad ku shaqaynaysaan oo idinku aad gacanta ku haysaan oo lagu dhaqmi kara ma yahay mase maaha? Waa mahadsantihin.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka afartan qofood uu guddoomiyaha u jawaabi doonaa, kadibna afar kalaan sii doonaa. Gudoomiye, adna waxaan kaa codsanaa jawaabaha inaada ka leexleexan oo toosaa u abaartid, waqtigana aad noo beeqaamisid insha Allah.
Waaya, mahadsanid, mahadsanid, thank you very much. Waxaan ka bilaabaya Ismahaan. Ismahaan, soo dhawow walaashay, mar kale jimco wanaagsan. 30% woman sharcigaa dhigaya, waa run, laakiin ururadii qaar ka mida waana la joogaan, dhib fara badan ay kala kulmeen dumarkii inay helaan. Run ahaantii xataa qaarkood jeebkooda ka bixiyeen 100-ka dollar oo fiiga ah, nambaradoodii waa heli laayihiin. Marka arrinka iyadaa weli waa arrin xaggiina ku rahman. Waad xooggay saareen, laakiin waa ay ka shaqeeyeen si daacada. 2 biloodoo straight waa isiinayeen reportka inay la'yihiin qof dumar ah in nambarkay rabe inay ka helaan. Marka issuega isaga waa issue xaggiina ku rahman oo aan rabnanan insha Allahu tacala inaan xoogga saarno.
Annaga waa naga go-an tahay women rights, dumarku inay helaan qaybtaas waa kow.
Ismahaan, intaadan ka gudbin, su-aal waxay ku weydiisay ku saabsan caqabadaha ay kala kulmaan dumarka ama dadka goobaha kaararka loo doonanayo.
Waa Soo wadaa su-aasha qaybta labaad waa soo wada raallahow. Card distributionka waa run, saa la socotaan degmada Waa Beri oo kale keligeed waxaa iska diiwaan geliyey 20,000 oo qof. Tusaale ahaan 20,000 oo qof subaxa codaynta meeshaas ma iman karaan. So waxaan u jejebinay marka min 1750 kasta. Marka degmadii Waa Beri qofka tiibuu yiqiinay oo kaarka ka qaato kumeel gaarka soo ma ahan, laakiin waxaan u jebinay ilaa iyo 10 boos oo kala duwanaan u jebinay. Marka qofka markuu meeshii yimaado inuu meeshii kale kaarkiisa yaallaa laga yaabaa. So waxay bilaabeen marka inay yidhaahdaan kaarkaaga inta ma yaallo ee xagga ka doono. Waa caqabado dhacay oo hadda annaga laftigeena hadda inaan saxno aan rabno, laakiin waxaan rabnaa inaan waxyaaba fara badan subaxa codaynta, waxaan rabnaa inaan issuegaas aan aragnay inaan saxno. Waa arrin aan rabno inaan hadda haddaan la ballansano ururada 20-ka ah, arrimo cusub iyo policy cusub aan rabnaa inaan ku implement gareyno, kaar bixintana qayb ka qaadata, maalinka codayntana toosa insha Allahu tacaala. Marka taasaan wadnaa Ismahaan. Marka insha Allahu tacala khayr Allah ku siiyo.
Waaya Xaashi.
Xaashi, kala shaandhaynta murashaxiinta waa runtaa. Xaashi, waxaan ku rajeynayaa horta hore waxaa ku jirtaa listiga murashaxiinta, guulna waan ku rajeynaya insha Allahu tacaala inaa heshid. Kala shaandhaynta waa run, annaga urur markuu noo soo gudbiyo murashaxiintiisa oo aan aragnay inuu CID dii keenay, 100-kii dollarna bixiyo, waa qabanaa. Laakiin kala shaandhayntu waa inaan fiirinaa inuu yahay shaqaalaha rayidka, inuu ciidamada yahay. Taasaa waxay gaaraysaa ilaa 15-ka bisha December inaan u kala dirno. Already waa dirnay magacyadiinii, qaybna waxaan u dirnay qaybtii shaqadii shaqaalaha, qaybna waxaan u dirnay hay-adda nabad sugidda iyo bilayska iyo militariga inay naga hubiyaan murashaxiinta lasoo gudbiyey inay shaqaalahaas qayb ka mida yihiin ama askar qayb ka mid yihiin, because shuruudda kuma jirto inay noqdaan. Marka kala shaandhayntu waa taas, macnaheedu waa fududaanaysaa. 16-ka bishana list publisha imaan doona dhammaan ururadu murashaxiintooda. Good newsna waxaa ah ururkii dadka uu soo gudbiyaa ay noqdaan shaqaalaha rayidka ama ciidan still soo bedela laleeyahay maahan, ma la tuurayo insha Allahu tacaala. Taas waa taas. December shan iyo tobankeeda.
Gudoomiye, Intaadan ka gudbin isla arrinta Xaashi, dabcan waxaa tidhi guddigu waxa ay sameynayaan kala shaandheyn hubin, waxaa la hubinayaa liisaska ururada ka yimid inaysan kusoo dhex dhuuman ama aysan ku hoos jirin shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo ciidamada saraakiishooda. Dabcan haddaana qaldaneyn, haddiiba aad ilaalinaysaan shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo ciidamada inay musharaxiinta ka mid noqdaan, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo xubnaha kale ayaguna soo shaqaalo dowladeed ma ahan?
Arrinkaas iyadaa waxaan rabaa inaan mar kale saxo. Shaqaalaha gobolka Banaadir shaqaala rayda ma aha. Ota la socda, gobolka Banaadir shaqaalaha rayidka ma ka tirsana. Maalinka lagu soo diro su-aasha jawaabteeda waa haynaa, mana noqon doonaa murashaxiin, laakiin hadda shaqaalaha rayidka sharciyan ma aha.
Waayahay, ku soco, Doctor Cabdifataax.
Waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo Cabdifataax oo ka socda xisbiga Towfiiq. Wuxuu ka hadlay daahfurnaanta codbixiyaasha iyo wuxuu ka hadlay tirinta codadka. Waa su-aalo isku wada wax procedure mari doona. Annaga daahfurnaanshaheena number one waxaa noo ah inay goobjoog ka yihiin goob walba oo laga codaynayo wakiilada ururada tolo fadhiya, saan oo kale u fadhiyaan barxadda. Waxaa kaloo fadhiya wakiilada bulshada rayidka, dumarka, dhalinyarada, culamaa diinka waa fadhiyaan. Waxaa fadhiya international community observers ah, goobjoogayaal caalamiya. Annagana waan joognaa. Hotel wax markay dhacayaan mock baan samaynay, test wax la dhaho. Shalay xarunteenna ururadoo dhan ay yimaadeen iyo bulshada rayidka ah. Inay joogi lahayd noo fiicnaan lahayd. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala inuu noqdo doorashada soo socota doorasho daah furan oo black and white sida loogu jeedo, oo loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha iyo stateska gobollada sida loo doorto publica ah in loo doortaa dhici doono insha Allahu tacaala. Isla markaasna waxaan sii samaynay guddiga xalinta khilaafaadka, oo markaa aragto goobta inay cadaalad darro ka dhacday oo aadan ku qancin, isla markiiba waxaa usoo diraysaa codsi. Guddigaa jooga xarunta subaxa ku xiga furi doona galkaaga, mar labaadna kuu tirin doono codkaaga iyo meesha kaaga jiro. Markaa kaas dhammaynanana annaga natiijada aan soo saarnaa still maaha tii finalka, maxkamadda saraan usii diraynaa. Xataa go-aankan haddaa ku qanci weysaan, maxkamadda sare xataa uga daba tegaysaan. Marka mahashaan ilaa aakhira isdaba soconaynaa. Qofka markuu rabo inuu yimaado ilaa aamuno iyo socone. Transparencyga annaga aan keenayna qayb ka tahay in qofka muwaadinka ahi codkiisa si saxa loo tiriyo, qofka ama xisbiga uu doortayna loogu tixgeliyo oo loogu daro nambar ahaan. Marka saasaan ku shaqaynaa insha Allah. Waxaan gelaynaa Cusmaan.
Ismaan, inta aad u gudbin, waxaa jirtay isla Cabdifataax su-aal wuxuu ku weydiiyey ah Maxaa idinkaga qorshaysan dhowrista xogta dadka codbixiyaasha ah?
Saa la socotaan, annaga dadka codeeya subaxa electionka ah, horta dadka kaararka aan siinay markaan dhammaystirno oo aan xirno kaar bixinta, meel walba waxaan ku dhejin doonaa listiga dadka kaararka qaata. That means nambarkaasaa imaan doona degmadan guud ahaan. Degmada Hodana ugu badnayd 127,000 oo qof aa iska diiwaan gelisa. Waxaa possible inay qaataan 60,000 oo qof kaararka, ama 70 ama 80, nambarku noqdoba. Nambarkaasoo buuxa horta lagu dhejinaya xarunta oo la wada arki doona insha Allahu tacaala. Waa kaas codbixinta meel walba oo la fadhiyo oo dadkii yimaaday codeeyeen, 1000 qof, 500, 2000 oo qof, marka subaxii habeenkii la xiray 6 p.m., ayagoo dhan nambarkooda dhan wuxuu ku dhegan yahay derbiga oo lagu dhejinaya, derbiga lagu dhejinayaa, xarunta guddiga oo dhexanana waa lagu dhejinaya, xarunta guddiga uu ku leeyahay degmadana waa lagu dhejinaya. Publish waa marka listigaas. Laantan Beerta Nabad oo kale markay tahay polling station, xarunta codbixin, marka maqribkii la xiro oo la tiriyo codadka, boorka ugu weyn oo intoo waxaa lagu dhejinaya dadka listiga magacyadooda codeeyey maalinkaas. Publish uu noqon doonaa. Marka that's what aan samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Aadaa u mahadsan tahay. Waaya.
Su-aasha kaloo Cusmaana u dambeysa waa very important question. Cusmaan wuxuu yidhi kalkii dhowaad dib baa u dhigta doorashada because of niman siyaasiyiina ayaa dowladdii la heshiiyey, shuruucdiina wax ka bedelay oo lagu shaqaynahayay. Waa sax, sharci lama bedelin, laakiin weli annaga weli sharcigiina lagu baasgareeyey oo ahaa in saddex urur siyaasadeed ay ka soo bixi doonaan doorashada golaha deegaanka markaan dhammaystirno dalka oo dhan ayaa horta weli ku taagannahay. Sharcigaas ay isticmaaleen still golaha wasiirada ma soo marin, baarlamaanka ma soo marin, madaxweynuhuna ma saxiixin. Ilaa sida kan annaga aan haysanoo kale uu noqonayo inuu noqdo mid la bedelay, markaasaan isticmaali doona. Inta ka horeysa sharciga annagana lagu aasaasay ood ogeydeen baan ku shaqaynaa insha Allahu tacala.
Aadaa u mahadsan tahay. Balbere, waxaan kaa codsanayaa dabcan dadka gacmaha taaganaya inaad safafkana u dheelitirto, rag iyo dumarna isku dheelitirto. Qof walba microfonka la siiyey waqtiga nooga faa'iiday. Magacaaga, su-aashaada.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Bacdisalaan guddoomiye, waxaan qabaa hal su-aal. Waxaa jira
Su-aasha ka hor, magacaaga horta.
Magacayga waa Maxamed Shaahid Sheegow. Waxaan ka tirsanaya ururka Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan qabaa hal su-aal. Guddoomiye, waxaa jiro dad badan oo iska diiwaangeliyey oo aanan weli kaararka usoo bixin, oo marka ay tagaan goobaha kaararka lagu bixinayo la leeyahay kaarkiina weli ma soo bixin, waqtigana aada u kooban yahay. Dadkaas maxaa xal u ah? Su-aasheeda intaas waa. Asalaamu calaykum.
Aadaa u mahadsan tahay. Waayahay, qofka ku xiga Maxamed C, fadlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Musharax Cambe. Intaasaan kusoo koobayaa. Su-aasha aan guddoomiyaha weydiinaya aaday umaysan tahay. Mudane guddoomiye, dadka kaarka isdiiwaangelinta qaatay waxaa lagu sheegay 1 milyan ku dhowaad, laakiin kaarkan cusub dadka qaatay waa dad aad u yar oo percentage aad u yar ah. Dadka wacyigelintu aad bay uga yar tahay. Dad badan oo kamid ah, sidaa hore u sheegtay, waxayba u maleeyaan in la codeeyey markii qoladii JSP ay soo saartay. Dadka qaar waxay u haystaanba doorashada inay dhacday. Dadka qaar waxay haystaan kaarka NIRA oo waxay u haystaanba doorashada kaarkaas inay ku codeynayaan. Dadka qaar ayagoo kaarka haysta oo guriga jooga ayay leeyihiin kaarka codeynta waa haysanaa, waxaan kaloon doonayna maxay maxay. Marka maadaama percentage aad u yar uu jiro oo uu qaatay, dadkana maalintaas aa sheegtay magaalada dhan inay shan dhaw tahay oo magaalada dhan ay xiran tahay, haddii maalintaas dadku inta soo baraarugaan intooda badan ay kaararkii gacanta ku haystaan oo ay rabaan inay codeeyaan, laakiin kaarkii dambe oo codeynta aysan qaadan, maxaa idiin diyaarsan?
Waxaa ula jeedaa kaarka ay haystaan shahaadadii hore loo siiyey.
Shahaadadii hore u haystaan, kaarkii dambena maysa qaadan. Maalintii codeynta oo magaaladii oo nin walbaaba shaqadiisii iyo wuxuu qaba lahaa oo gurigiisa joogo oo wuxuu rabaa inuu codeeyo, percentage aad u yarna way haystaan oo dadkii percentagekii badnaa waxay haystaan kaarkii isdiiwaangelinta keli ah. Marka maalintaas suurtagal ma tahay inaad dadka ka joojisaan kaarkan dambe oo ay kaarkaas hore la yimaadaan si ay u codeeyaan, dadka dhan u wada codeeyaan?
Waayo, waa lagu fahmay. Aad waa umahadsanta. Waxaad ula jeedaa cambo, fadlan waqtiga noo sogo. Waxaa ula jeedaa shahaadada qof dadka hore u qaatay ma ku codeyn karaan booska kaarka cusub ee hadda la qaadana? Waaya, ka soco.
Su-aasheeda labaad waxa waaye, waxaa u tartamaynaa hadda inteena badan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa jirta doorasho kale oo aa sheegtay oo golaha caasimadda oo dhammaan dhallinyarada dhan ay wada xiiseynayaan. Waxaan ujeedaa sharuudo badan inaad soo saaraysaan. Qofka golaha deegaanka hadda u soo baxa hadhowtii ma u tartami karaa golaha caasimadda? Waa mahadsanta.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Sida waxaan codsanaynaa waa su-aal hore loo weydiin inaanu ku celin. Magacaaga, su-aashaada insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waa Cabdeeq Ciise Sheekh Ismaaciil.
Waxaan ka socdaa degmada Wadajir, xisbiga JSP. Su-aasha aan guddoomiyaha weydiinayo waxaa waaye, sida hadda aan ognahay degmooyinku waxay u dhisan yihiin guddoomiye iyo saddex guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Ma dhici doontaa markay golaha deegaanka 27-ka soo baxdo, ma sida meelaha kale aan shuruucda aan ku aragno guddoomiye ku-xigeen iyo waxay noqon doontaa xoghaye, mise sida hadda laba guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha amniga siyaasadda, guddoomiyaha maaliyadda, waxaasaa la dhihi doonaa? Su-aasheeda waa intaas aniga.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay Maxamed. Hore imaw fadlan. Waaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Cali Xuseen.
Haye, Yuusuf is Mustaf?
Yuusuf Cali Xuseen.
Yuusuf. Waayahay, su-aashaada.
Waxaan ahay musharax xisbiga Cadaaladda, waxaana ka sharaxanay degmada Boondheere. Ununka doorashadan kow ayay noo tahay, weligan doorasho soo ma arkin. Waxaa weeye markii la codayhayo, ma shaksigaana loo codayha oo musharaxa mase xisbigaa loo codayhaa? Midda kaleetoodne, Soomaaliya waxaa ognahay fursaddan hadda helnoo kale weligeer lama helin. Yaana lala tashan dadka oo doorashada kasoo horjeedo, doorashadii dib u dhigin, doorashada waktiga loo asteeyey ha lagu qabto. Waxaana leeyahay ma ogolo in Soomaaliya hor u socoto dadka qaarkood.
Waa tahay Yuusuf, waa mahadsan tahay. Waaya.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaan Cumar Cali, musharax golo deegaan degmada Kaaraan, xisbiga GSP. Anoo doodaan ka faa'iideysanayo, waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed, haddii aad raalli ku noqoteen 329 xubnood inay madaxda dalka doortaan, maanta ku raalli noqda boqolaal qof oo u taagan in ayaga la doorto waxna doortaan. Marka su-aalahaygaa u gudagalaa. Xisbigeenu wuxuuna geliyey doorasho aada u edag. Marka doorashadaas nooma fiirin qaab qabiil. Xisbiga GSP, liiska aad hadda haysaan oo guddiga GSP oo idiin soo gudbiyey, ma qaab qabiil oo 4.5 a ku salayn doontaan, mase sidoo idinkugu soo gudbiya u qaadan doontaan? Tan kale, guddoomiyaha gobolka ma shacabkaa dooran doono sanduuqaa loo dhigaa sida golaha deegaanka, mase golaha caasimaddaa dooran doontaan? Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Fadlan walbira hore imaw, hore imaw. Waxaan jeclahay waxaan waa ka jawaabi doontaa. Haye, magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah, magacaygu waa Saaro, degmada Wadajir, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Saaro.
Waxaa ku dhawaaqday degmo kasto xarunta degmada ma suuragal ma noqon karto in dadka shacabka ay ka wada codeeyaan. Degmadaani hadda aan ku noolahay waxaa laga yaabaa transboorka dadka qaarkii inay ku dhiban yihiin oo meelaha fogfog loo diray kaarka codeynta si ay usoo qaataan dartii. Marka dadkaasay tiri maalinta codeyntana waxaa suuragal noqon karta in wadooyinka la xiro. Sidee la isku qaban doonaa in doorashana ay ka dhacdo meelo dheerdheerna dadkii loo diro, dadka itaalkoodana inaan ka fikirnana see suuragal ku noqon kartaa?
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Guddoomiye kugu soo wareejin doonaa, laakiin waxaan codsan lahaa maya Bolbere, hal mar waxaad ii siisaa Mukhtaar.
Waajib.
Si lagu arka, raalli ahaa waaye.
Inaan hore fadhiyaan moodayay marka la arki karo. Marka aad mahadsantihiin dhammaan SNTV iyo guddoomiye Cabdikariim, waa in salaame iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Magacaygu waa Mukhtaar Cali Geesay. Waxaan ahay xogayaha xiriirada ee xisbiga Ramaas. Inta badan su-aalaha kulley si iskumaheeda ka oguwaxayan, lakin waxaan rabaa hal su-aal oo Dalmar si u yiri inaan si kale u dhiga hadday suuragal tahay. Tayda labaadna waxaa waaye, dabcan sida aan hadda aragno kaararka waxaa ka jira caqabad badan oo weli qaar aan leeyahay lama soo daabicin. Waktiga la xadiday doorashada iyo dadka oo nambarka kaarka qaata, suuragal ma tahay in waktigaas wakti lagu daro si ay fursad u helaan dadku inay kaarka qaataan? Tan kale waxaa waaye, dabcan goobaha ama degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan waxaa jooga oo madax ka ah commentatorskeena ama lidkeena aan la tartamayno. Mar kastana waxaan kala kulanaa caqabad. Suuragal ma tahay in xisbigu, aan dhaho guddiga doorashadu, in meel u dhaxaysa ummadda oo dego oo goobahaas ay nimankaas xakumaan ay bannaanka ka soo istaagaan? Leanna maalin walbaan kala kulanaa caqabad joogtaa.
Maxaa ka mid ah caqabadahaas?
Waxaa la diidaa in meesha lasoo galo, waxaa la diidaa qofkii in maaragtay askar iyo wax lagu diro la handado.
Wayna dhacday oo anigan aa laisku dayay in lay xiro. Marka handadaadaasa maalwalba ka jira runtii, Problema lagu qabaa.
Waaya.
Marka inaan guddiga doorashadu ay bannaanka istaagaan suuragal ma tahay? Taasaan rabay inaan kusoo
Aada u mahadsan tahay, Mukhtaar. Waa idiin soo laaban doonaa. Marka guddoomiyahan fursad u siinayna, ilaa lix qofood oo kala duwan baa hadashay. Inuu su-aalaha guddoomiye aan kaa codsado inaad noo soo kokoobtay si su-aalo kale oo badan lagu weydiiyey, insha
Waa mahadsan tahay, Excellence. Mar kale waxaan kaa codsanaa laftigaagu inaad lix qof su-aalahooda ma wada qori karno, qaarkood waa misgaranaynaa. Marka labadii qofba hal mar in la isiyaan jeclaan lahaa, one minute aan ku jawaabe. Waa mahadsan tahay. Mr Maxamed, JSP ka socda, card missing, su-aasha waa soo badbadatay. Run ahaantii annaga markii hore la bilaabayey waa jireen in dadku qaar ayan kaararkooda haysan oo ama ayan la keenin meesha oo shaqada cusbayd, laakiin waa xallinay badankooda. Waxa maqan waxa waaye oo laleeyahay ma hayo waa qof xaruntu ka qaata kaarka, maahana meel kale loo diraayo oo la haynin 90%. Dhibka ugu weyn taasuu ka jiraa. Kaasna insha Allahu tacaala waa laga gudbi doonaa. Cambe, waxaa tidhi kaar qaadashada waa yar tahay. Waa run, nambarku waa yar yahay. Ilaa hadda waxaan maraynaa ku dhawaad 200,000 oo qofaa qaadatay. Sideedaba annaga doorasho waa doorasho, dadka qaatay kaararkaana codaynayo. Annaga weli sharciga inaan bedelno oon dhahno qofka kaarku meel gaarka haystaa codayn kara, arrin annaga aan samayn karna maaha. Waa arrin ka imaan karta ururada siyaasadda. Haddayna yidhaahdaan ururada siyaasaddu waxaan rabnaa inaan kaararkii kumeel gaarka lagu codeeyo subaxa electionka ah, waa ka fekeri karnaa qaabkan ugu fududayn karno. Laakiin annagu muwaadinka Soomaaliyeed waxaan u siinay more in ka badan 300 oo goobood ayaan ka dhignay goobaha laga qaadan kara kaararka. Marka arrinka iyadaa waa meesheeda ku socotaa. Kaar kumeel gaar in lagu coday, inaan lagu codayn, annagu inaan lagu codaynin baa sharciga noogu dhigan, oo kaarka physicalka la qaatay bes lagu codayn karo. Kaasaa noogu daran. Golaha caasimadda wuu dhici doonaa markaan dhammayno golaha deegaanka. Sida sharciga noogu qoranana waxa waaye golaha caasimaddu waxay noqon doonaan 97. Qaabkay ku imaanayaan annagaa diyaarin doono oo markii la gaaray xilligeeda idiin sheegi doono. Duqa magaalada Muqdishona waxaa dooran doona shacabka. Sharciga siyaasiyiinta ay ku heshiiyeen haddii la baasgareeyanana waxay noqon doontaa golaha deegaankaa dooran doona duqa magaalada. Laakiin hadda annaga kaan ku shaqaynayno golaha deegaanka shacbigaa dooranaya, duqa magaaladana shacbigaa dooran doona insha Allahu tacaala.
Taa guddoomiye haddaad iftiimis, waxaad ula jeedaa guddoomiyaha xisbiyadu iska soo sharaxayaan si toos ah shacabku waxay u codeyn doonaan qofka gobolka Banaadir guddoomiye ka noqonaya?
Yes, sharciga noo dhigan duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa waxaa dooran doona oo si sax u dooran doona shacbiga hor fadhiya oo ah dadka kaararka haysta rasmiga ah.
Waaya.
Ka noo qoran kaas waaye, laakiin kan siyaasiyiinta ay baaskareeyeen waxaa ku qoran in golaha caasimaddu ay dooran doonaan duqa magaalada haddii la baaskareeyo oo ay golaha wasiiradu baaskareeyaan iyo baarlamaanku.
Waaya.
Hadda sharciga noo dhigan kaas waaye.
Waaya.
Cabdideeq, waxaa tidhi golaha deegaanka muxuu ka koobnaan doonaa? Xog golada guddoomiyaha degmada, ku-xigeenka, xoghaye, saas u dhisan yahay. Qaabkay ku imaanayaanana waa qaab markay ayaga isdoortaan kadib dhexdooda ay ka samaysan doonaan insha Allahu tacaala. Yuusuf, waxaa tidhi ma waxaa la dooranahayaa xisbi mise shaksi? Doorashadan waa close list, macnaheeda waxa waaye waa doorasho xiran. Xisbigaa la dooranaya. Xisbiga wuxuu soo gudbinayaa 27 degmada Howlwadaag ayuu soo gudbinayaa. Ayagu wuxuu ku kala qorayaa 1 ilaa iyo 27. Xisbigu hadduu helo 10 kursi degmada Howlwadaag, 1 ilaa number 10 a heli doona, noqon doona golaha deegaanka. Asagaa marka laga rabaa inuu kala saarsaaro si usoo bixi doono insha Allahu tacaala. Laakiin xisbigaa la dooranayaa, qofka ma la dooran doono. Waxaa ismahaan waxay weydiisay 4.5. Su-aashaas waa very important. Annaga xisbiyada iyo ururada ayagaa laga rabaa inay dadka soo kala shaandheeyaan. Annaga shaqo kuma lihi, ayagaa habaystay. Annaga muhiim waxaa noo ah inay kootada dumarka ay tixgeliyaan. Ayagaa laga rabaa inay qaarkood, waxaan maqlay inay tartan geliyeen dad ku dhow ilaa 100,000 oo qof oo taageerayaal ah ay yidhaahdeen codeeya. Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabar walaalaa labaduba inay soo saari karaan, independent codkiisa ay ku timaado. Marka annaga taas qaybtaas annaga shaqadeennana mana ahan, mana ka shaqaynin. Hal meelaan ka shaqaynay dadkaas dumarka ah xuquuqdooda inay helaan oo meeshan fadhiyo buqaca badan leh, maasha Allah. Sahro, baabuur ayaan u karaynaynaa. Waxaan ka rabaa maalinka codaynta, waa ku celinaa mar labaad, waddanka oo dhan waa shutdown, waa xiran yahay. Baabuuraan karayn doonaa waaweyn oo dadka u fududeeya inay goobaha gaaraan insha Allahu tacaala, si ay codkooda free and fair u dhiibtaan. Isla markaasna calaamad gaaraan ku dhejin doonaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Inay helaan basas gaara iyo gacan qabsho oo extra inay helaan baan ka shaqeyn doonaa, insha Allahu tacaala.
Waaya, Mukhtaar.
Mukhtaar, waxaa tidhi extension. Saaxiibkay Mukhtaar dhowr marna waa kulannay. Annaga wax extension laatona kama shaqayn doono. Ereyga e markaa maqlaba hadda waaba xanaaqaaba, waayo baasha cabaa waa nagu dheeraatay. Ma samayn doono extension. 25-ka December waa qaban doonaa. Kaar bixintu hadda say ku socoto, numberku aad u sare kacay, aad u moralka u sarreeyaa, shaqadu aad u badatay. Waa fiicnaan lahayd inaan bil camal haysan lahayn si dadkao dhan aan u fududaynay kaararka helaan, laakiin timeka oo jira iyo waqtiga aan qabanay iyo hawsha noo taalla oo aan rabnay inaan gobollada dalka sii aadno iyo howlo badan aan qabanno, waxaan rabnaa inaan fududayno gobolkan Banaadira. Hal qof oo kalena waa ku darayaa. Sideedababa Soomaaliya baarlamaanku 275 waaye. 100 qof ayaa qofkiiba soo doortay iyo kow 28,000 oo qof ah toro soo doortay baarlamaanka Soomaaliya hadda fadhiyo oo Shiiqaani Madoobe guddoomiye ka yahay golaha shacabka.
Golaha shacabka dheh.
128-kaas kun oo qof ayaa waxay go'aan ka gaaraan dhammaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir lix iyo degmo ka mid ah haddii 200,000 oo qof ay codayso, aniga waxaan u arkaa inay tahay landmark weyn ummadda Soomaaliya ay gaadho. Albaabkii waxay furaysaa shacbiga Soomaaliyeed inay gaaraan inay xuquuqdooda waxna doortaan la doortaa inay furantay. Waxaana xirmaysa albaabkii dad yar oo kooban oo isa siiya titleka inay ayagu xaq u leeyihiin mar walba inay dalka cidda hogaaminaysa ay keenaan inuu ka xirmi doono. Marka waxaan u arkaa this opportunity ballaaran shacbiga Soomaaliyeed iyo guddigan sharafta loon guddoomiye u ahay aan ka wada shaqaynayna waxa waaye inaan albaabkaas furno oon ballaarino si awoodda shacbigu ay mar labaad u helaan gacmahooda, insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, isla su'aashaas Mukhtaar intaada ka gudbin, dabcan Mukhtaar wuxuu u hadlayay ururo kale, isaga hadda xusbi la yidhahda Ramaas uu ka socdaa. Waxaa jira laakiin kuwo kale oo dabcan la qaba dareenka ah in ay u baahan yihiin waqti olole ay ku samaystaan in la siiyo. Marka iyadoo taa la fiirinaya, suurtagal ma tahay mar kale dib in loo dhigo doorashada?
Maya, annaga mar ma extension ma u baahna. Ramaasna waxaan ku arkaa inuu yahay ururada ugu kulkulul oo ugu diyaar ku fiican aan ku ogaa in my informationkayga.
Waaya,
Arrinka Mukhtaar oo ahayd degmada in laga guuro maadaama problem ka jiro, arrinka iyadaa waa address gareynay. Problemka ma kugu dhacaynana annaga warningna waa dhiibnay, warqadna waa u dirnay guddoomiyaha degmadaas problemka abuuray, stillna gacantan ku haynaa. Waxaan qabnaa in la adkaysto. Dalkan doorashuu aaday, doorashaduu aadayna macnaheeda waddankan wuxuu ka soo guuray heer beertaa nabadda isbaare oo la jirta oo beerta gurigan ku dhegan iyo inta udhexaysana aan lacag la bixin jiray. Waxaan rabnaa inaan u gudubno adduunka, inaan la mid noqono, doorasho aadno. Marka doorasho marka la aadaayo oo laga soo gudbaa waddada foosha xun, hika badanaa imaanaya mar walbaba. Waxyaabaha jiray ka mid taha la dulqaato, laakiin derbigaas in la jebiyaa muhiim ah oo dalka doorasho ka dhacdo bishan 25-keeda, insha Allah.
aada u mahadsantahay, guddoomiye. Haye Bolbore, dabcan haddii su'aashaada hore loo weydiiyena, waxaan codsanayaa inaad qofka kaa dambeeya fursad siiso si aan waqtiga isugu beeqaamin, insha Allah. Qof walboo la istaajiyey, fadlan magacaaga, su'aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay, horta waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga doorashada, Raadi Muqdisho, telefishinka qaranka, asxaabta ururada iyo dadweynaha ka soo qayb galay dood wadaaggan. Bismillaah, aadaan ugu faraxsanahay inaan doorashadan, waxay ila tahay aniga waxaan dhashay 68-dii, anoo sanad jira ayay doorashadii tan ka horreysay dhacday, kama qayb qaadan, waxna kama weyn. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ka socdaa ururka JSB, musharaxiintooda gobolka Banaadir, qaas ahaan degmada Wadajir. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa hal su'aal iyo hal talo.
Waaya, magacaaga?
Xuseen Bootaan Xasanaa la yidhaha.
Xuseen Bootaan, su'aashaada.
Su'aashayda waxa waaye, guddoomiye, waxaa jira dad kaararkii qaatay cod oo diiwaangelinta markii hore doorashada si u arkayey, qaar baa xataa iska jeexjeexay, qaar waa ka dhumeen, qaar daadadaa ka qaaday. Dadkaas markii kaarkii hadda in laf lagu bedelayo ay ogaadeen, waxay u baahdeen inay kaarkii helaan. Sidaa darteed goobaha oo laga bixiyo kaarka xiriirro aan la samaynay, waxaa xoogaa culays ka jiraa qaarkood, meelaha qaarkood dadka shaqaalaha waxayna leeyihiin qof niiro wata hasoo ha damiinto. Okay, diimihii markii la damiinto waxaa laga yaabaa qofkii inuu laba, saddex, afar jeer oo qof ka dhumay uu yidhahdo idamiino. Arrintaas xoogaha shaqaalaha guddiga doorashada concern ay ka muujinaya. Taas waa su'aal. Talo, guddoomiye, su'aal lagu weydiiyey lagugu soo celceliyey, ma rabo inaan su'aal ka dhigo, laakiin talaan rabaa inaan ka jeediyo. Waa midda trisboorka iyo waktiga dheer iyo, for example, degmada Wadajir aan aniga deganahay, Soobbay ka bilaabataa. Waxay ka bilaabataa Cosob Lacadde lambar 4, Cosob Lacadde lamba qof kaarkiisii ka qaatay ama iskool meesha xarunta agoonta ama xarunta degmada Wadajir ayaa waxaa la yidhi, ama iskool Jabuuti ayaa waxaa la yidhi kaarkaagi waxaa ka doonataa Turkisom Maxamuud Hilowle iskool la yidhaah. Saa sidoo kale hoosta waxaa uu qoran qofku meesha uu kaarka ka qaatay ayuu ka codaynaya. Guddoomiye, waxaan codsanayaa, su-aashaas waa kugu soo noqotay.
Waayahay.
Waxaan talo ku soo jeedinayaa in laga dhigo meesha hadda kisboorka gaadiidka aad sheegayso qof walba meesha ugu dhow inuu ka codayo. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay Xuseen. Waxaan codsanayaa in lasoo kookoobo insha Allahu tacaala su-aalaha. Magacaaga iyo su-aashaada fadlan.
Magacaygu waa Maxamuud Xuseen Timo.
Maxamuud, waayahay, su-aashaada.
Magacaygu waa Maxamuud Xuseen Timo Weyne. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ururka Tawfiiq. Waxaan rabaa guddoomiyaha su-aalo dhowr jeer laga weydiiyey in si ka duwan aan u weydiiyo sidii loo weydiiyey. Mudane guddoomiye, doorashooyinka saa ognahayba dhowr mar bay dib u dhadhaceen. Adoo marka guddoomiyihii guddiga ah, adigoo Cabdikariin ah, inaan afkaada ka qornaan rabnaa galabta, ma noo damaanad qaadaysaa in 25-ka bishaan aysan ka dibmiri doonin doorashooyinka? Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay Tim Weyne. Waxaan codsanayaa ardayda jaamacadaha iyagoo dabcan kaalintoodii in la siiyo musharaxiinta, inkastoo xaqay u leeyihin wax laga hadlaya doorashada tahay. Magacaaga, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Maxamed, su-aashaada.
Waxaan ka socdaa xisbiga JSP, musharaxiinta degmada Hirwaa. Laba su-aal oo kooban baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa waaye, sida caadiga ahba waddanka doorasha waxay ka dhici doontaa hal maalin. Dhowr iyo 50 sano kadibna waa markii ugu horreysa doorasha ka dhacayso. Bulshada kaararka qaadanayna aad bay u badan yihiin. Haddii ay dhacdo dad iyagoon codayn waqtiga uu ku dhammaaday, guddiga maxaa ka qorshaysan? Su-aasha labaad, sidaan wada ogsoonnahaba doorashadu sideedaba waa iska kuleyl badan tahay. Doorashadii aan galnanay ayaana kusoo ogaanay oo xisbiga dhexdiisa ahayd inaad natiijada soo baxday ee doorashada aad shaacisaan, ilaa intee idiin qorshaysan inay idinku qaadato? Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Waayahay, qofka ku xiga. Waaya, magacaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdulqaadir Faarax.
Cali, su-aashaada.
Musharaxa mucjisada. Guddoomiye, waxaan rabaa su-aal mas-uul kasta oo la weydiiyey oo ka meermeeraysto qodobka 20aad ee sharcigan fiqraddiisa labaad inaad sharaxaad cad naga siiso. Maxaa yeelay dheelitirnaantii uma jeedno. Xisbiyada waxay raadinayeen iyo ururada siyaasadda waxay raadinayeen musharaxiin ay guddiga u geeyaan bes. Wax dheelitirnaanoo lasoo sameeyey ma leh. Qofkii musharaxa oo 100kiisa doolar iyo warqadda CID keensado waa lasoo qoray, waa laguu soo gudbiyey. Qodobkaas 20aad waxaan rabnaa in aad sharaxaad waafi a naga siiso.
Cali, dheelitirnaanta aad raadinaysa maxaa waaye?
Dheelitirnaanta aan raadinayo waxaa waaye, qodobkaasa wuxuu sheegaya firqadiisa labaad in beelaha loo fiirinayo beelaha. Waxaa jira degmo 20ka ama 21ka xubnood ay laba beelood ama saddex beelood yihiin, shan beelood oo kaloo degmada degan ay ka maqan yihiin. Mid waa taas su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, guddoomiye, waxaan rabaa musharaxa mucjisada waxaa la baxay, waxaan jeclahay inaan saddex xisbi iyo shan degmo ka tartamo. Ma ii suura gelaysaa? Asalaamu calaykum.
Waayahay Cali, dabcan keligaa baa rabaa inaad saddex degmo iyo shan xisbi u tartanto.
Bismi illaahi.
Waayahay adeer, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed, kana tirsan xisbiga JSB ee degmada Waaberi.
Cabdirasaaq, haye, su-aashaada.
Su-aalahayga aada muu dheerdheera. Waxaan rabaa keliya inaan laba su-aal idin weydiiyo. Midda ugu horeysa waxa waaye, waxaa tartamaayo xisbiyo. Sideen ku ogaan karaa tirada aniga aan keenay? Kow. Ta labaad.
Waayahay.
Ta labaad waxa waaye, dadka dhan way ka dhawaajeen, way hadleen. Su-aasha waxaan dabaracsanayaa walaalkay ahayd sida loo qeybiyey, ma 4.5 ba mas ha socoto waay, ha isku yaacdo.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay Cabdirasaaq. Su-aashan waxaan rajeynaya qabiilka guddoomiye ee kusoo laalaabatay inuu si fiican u bayaamin doono insha Allah tacala. Guddoomiye, gabar baan ku daraynaa, waxay raalli ahaw. Waaya, xagga gabdhaha, magacaaga, su-aashaada.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Waa إفراح محمد صالح، ka socda ururka JSB.
Su-aal ma qaba, laakiin hal talaa rabaa.
Haye.
Maadaamana lagu dhaliilaayo guddiga doorashooyinka markii horeeta la dhahayo dadka xoogaa lagu diiwaan geliyey, like hadda waxaa aragnaa marka anaga maadaama musharax aa ahay dadka waxaa sameynayna kacdoon inay soo baxaan kaararkii waxyaabaha doontaan. Waalidiin waaweyn oo waxaa aragnay dadka qaar wax fahmaya fariimaha u dhacay wayna akhrisanayeen xaruntii u taali ka doonanayeen kaarka. Waalidiin waaweyn oo waxaa aragnay fariin inay soo dhacday xitaa ma ogin dhahayo meeshii fariinta ka dhacayso. Ra'yi waxaa qabaa in caadi qofka loo waco, like sidii iskugu dhow yihiin ama deegaan ahaan iskugu dhow yihiin, maadaama like guddiga doorashooyinka aad tihiin, fariinta meeshii ka dhacaysa dadka si lambar badan u qaataan kaararka in la waco meeshuu degan yahay qofka waxaabaa loogu geeyo. Ra'yigaasaa qabaani dad badan si aan kaararka codadkan inoogu codeyn karaan.
Waaya. Waayo, Maadaama ay talo un bixisay guddoomiye ralliha, qof kale aan ku daraynaa boolbere. Gabadhu talay dhiibtay, su-aal ma dhiibin. Waayahay, magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Xaaji Kamaal.
Nabadoon Xaaji Kamaal, su-aashaada.
Waxaana ka socdaa ururka JSB, aan ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Cabdilcasiis. Waxaan rabaa horta bahashaan looma dhama iyo waxbaa qabyo iyo kaaraa laga daaha iyo waxaan wax la sheega waaye. Guddoomiyaha guddigana waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo sida dardarta leh oo mar walba shaqada uu qabanayo sharxaadeeda uu media uu nooga siiyo dadkii. Waxaa la rabaa golo deegaan nin kasto deegaana oo macnaha cod uu ka bixiyey amba degmo uu ka bixiyey, degmadaas inay ka shaqayso dadka aan fahmaynin kaararka guryaha u yaalaan in lagu wacyigeliyo inay kaararka qaataan, laftana ay soo qaataan oo aysan hadhowta qof aysan ku dhaliilin. Ko midda labaad oo hadda uu ka hadlay guddoomiyaha waxay tahay 28 qof oo qofaa codaysa. Maanta hadday 200 codayso amba 300,000 codayso amba 400 ay codayso, annaga natiijaan gaarnay, doorashaan u gudubnaan taagannahay, waana ku faraxsannahay. In la hore loo socdaana la rabaa. Maalin walba inaan taagnaano lama soco karo, lama yeeli karo. Guddoomiyihii doorashooyinka oo howshaas wada u taagnaa u dhahay wixii aan qaban karnaan qabanaynaa. Haddii annaga aan shucaac aan furno, soomaalinimadayna dhumayso, soomaalinimada aan muujinaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Aadaa umahadsantahay Nabadoon Xaaji Kamaal. Isaga weli su-aal muusan weydiin. Fadlan hore inaa imaadaan codsan lahaa, gadaalaad ku mashquushay, weliba dumarka xaggooda aad.
Bismillaah. Magacayga Ikraam Xamdi Yuusuf waaye.
Ikraan, haye, su-aashaada.
Saddex su-aal oo googoobanaa qabaa. Midda koowaad waxaa waaye, maadaama waddanka doorasho iyo shacabku waxaas aysan aqoonin, haddii maanta kaararka yaalaan degmooyinka qaar ah 100 iyo something kun iska diiwaan geliyey, hadday 80,000 maanta kaararka qaataan, dadka kaararkooda degmada ay ooleyso ama xarunta ay ooleyso goormee ay qaadanayaan ama sidee laga yeelayaa? Su-aasheeda labaad waxaa waaye, maanta ururku guddoomiyaha wuxuu noo sheegay 60 urur inay isdiiwaan geliyeen, haddeertaana 20 urur ee musharaxiintooda soo gudbisteen. Muxuuna dhahay markaa natiijadu ku dhawaaqana saddex urur iskugu soo haree, ururada kale intay aadeen? Hal su-aal kale ii dhiman, iga raali ahaada. Waxaa waaye ayadane waxaa dhahda guddoomiye, maalinta oo doorashadu dhaceysa xarun walba waxaa ku qoraynaa habeenkii intii qofood oo codeysay iyo magacyadooda. Meeqa maalmood ee doorashada soconaya markaas?
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Haddaan rajeynaa marka guddoomiye inay su-aalihii noo soo kaamilmeen. Soo dhawo odoo jawaabaha soo kookoobay.
Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala isu kaa keenaa ma hadda iska leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xuseen waxay sheegtay kaar lostiga, dadkii haystay kaarkii temporary-ga ahaa ee ka dhumay maxaa la samayn karaa? Waa run, annagoo ka fakerayna inaan qof aan qofkii ahayn wax qaato, waxaan ku bilownay qofka kaarkiisa hadduu ka dhumo inuu keeno NIRA ID ama wax documenti oo caddaynayo, haddii kale uu keeno qof damiinka ah. Arrinkaas waa fududaynay hadda, almost 2 weeks ku dhowaad waa fududaynay. Waxaan ka dhignay qofka muwaadinka hadduu ka dhumay kaarka wuxuu ka heli karaa ID, any kind of ID. Hadduusan haysan, telefon numberka ku qorana la wacayaa inuu ka jawaabaa. Hadday dhacday intaa la waayo, waxaan rabnaa inaan qofka fiirino kaarkiisii, asagaa lasku fiirinaya. Macnaha hadda waa fududaynay, aadaan u fududaynay si ay u baxaan kaararka insha Allahu tacaala. Wax dhibana kuma qabno. Weli ma hayno, aniga hadda shalay reportka la ii keenay, weli ma arkin qof kaar ka dhumay oo soo doonto sax ahaa oo kaarkiis aan la siin. Marka kaarka arrintiisa waa fiican tahay.
Si kooban, hal su-aal waxaa jirto dhowr qofood oo kala duwan ay ku weydiiyeen oo ku saabsan qaadashada kaararka. Waxa ugu wacan in dadku numberka uu yaryahay?
Arrinkaas waa ka hadlay. Nambarka kaararka la qaadanayo waa hadda waa fiican yahay, nambarka waa badan yahay. Waxaana insha Allahu tacaala jecelnahay intaan la gaarin deadline-ka inaan insha Allahu tacaala kaararka badankooda aan bixin doono insha Allahu tacaala.
Waaya.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo Maxamed Timaweyne. Wuxuu igu yidhi guarantee ma siin kartaa inaan la aadaynin extension? Yes, insha Allahu tacaala extension ma jiro, waa ka shaqayn doonaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba garantoor ka ah, laakiin this time annaga ma rabno inaan kor u hayno doorashada dee golaha deegaanka gobolka Banaadir, insha Allahu tacala waa qabanayna Alkariim.
Waaya.
Maxamed waxaa tiri sorry.
Maxamed, dabcan Maxamed Xuseen.
Maxamed waxay weydiisay time extension for election date-ka, in electionka la furi karo oo dib loo dhigi karo ay weydiisay, saas soo ma ahayn? Waa la mid su-aashaas laftigeeda, maya, dib u dhac ma jiro, waa qaban doonaa 25-ka bisha insha Allahu tacaala.
Waaya.
Isku dheelitirka bulshada waxay weydiiyey Cali. Cali, annaga sharciga wuxuu qabaa in ururadu ay isku dheelitiraan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ka shaqaynayna waa annaga aan rabno inaan soo saarno finalistiga. Waxaan soo saaraynaa taas ka midaba, waxaanan usii daynba hadda murashaxiinta oon rabnaa inaan shan bere kor u hayno, waa inaan ka fiirinaa ciidamada iyo inay u shaqeeyaan shaqaalaha rayidka yihiin iyo inay isku dheelitirka bulshada. Soo far reportka aan haynana ilaa hadda waxaa moodaa inay aada uga shaqeeyaan, waayo xisbigu suu u helo degmada, for example codkee dadka degan, hadduusan dadka deegaanka degan u badan uusan ka keenin murashaxiinta ayagaasa, dee waa dareemi karaysaan. Marka dee waa ma heli doono. Marka dee duruuftooda dantoodaaba ku jirtaba. Arrinka arrin fudud waaye, waana lagu baasi doonaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, isla arrintan oo Calina uu ku weydiiyey, Cabdirasaaqna uu dib kuu weydiiyey, uu ku yidhi iftiimi oo bayaani, waddankan waxaa lagu qaybsanayay 4.5 muddo 20 sano ah oo hab qabaliya iyo hay-adaheenii iyo systemkeenii uu ku dhisnaa. Tusaale ahaan, xisbiyada gudahooda dadka musharaxiinta ah ee hadda la arkay, waxaa laga yaabaa degmo in hal xisbi iska soo sharaxaan ama uu u bato hal reer oo hadda dadka xilka hayana aan ahayn ama xukunka hayo, sida degmooyinka qaarkood meelaha qaar ka dhacdayba, inkastoo weli natiijada rasmiga aysan ahayn. Haddaba sidee uga ilaalin kartaan inuu isku dheelitirnaanta 4.5-ka laga dhex ilaaliyo dadka xisbiyada ka soo baxaya ee doorashada u tartamaya?
Horta hore mar ansaxo, annaga sharciga doorashada nooma qoran waxdaa 4.5, isku dheelitirka bulshada noo qoran, base of xaafadda. For example, waxaa laga yaabaa xaafadda Xamarweyne inay u badan yihiin dad qayb ka mid a Soomaalida. Xisbiyadu waa inay fiiriyaan because dantoodaba ku jirtaba dadka deegaanka u badan oo ama isku ama qabiil ha noqdaan ama ha noqdaan isku jufa ama koox ha noqdaane, hadduusan ka keenin murashaxiinta dee cod heli mahayo, saas soo maha? Soo isku dheelitirka bulshadu annagu qaybtaas ahaan aan u fasiranay kuna shaqaynay, laakiin kuma qasbi karno ururadu inay keenaan 4.5 inay ka dhigaan dhammaan murashaxiinta gobolka degdegmada. Taas wey. Waxaan aaday Ninkle Cali. Waxaa tidhi aniga waxaan ahay musharax oo mucjisaa miyaa tiri?
Wuxuu yidhi waxaan keligii rabaa inaan iska soo sharaxo saddex Degmo, shan ururna aan musharax u
saddex degmo iyo shan xisbi. Haa, arrinkaa iyadaa Ilaahay kaa cafiyo. Niyahow, mucjiso noqo ama ha noqonin, shaksigaaga yaa tahay, hal urur unbaa ka imaan kartaa, urur kale iskama diiwaangelin kartid, waana khalad, waana sharci darro. Marka iimaanka ku sugo, hal urur aas leedahay macnuu leeyahay insha Allahu tacaala. Arrinka xagga ugu gudba Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waa ka jawaabnay su-aasha dheelitirnaanta ahayd.
Numberka aan heli karo say ku ogaan karaa? Walaal, degmada marka la xiro oo la xiro 6 p.m., waxaan shaacinaynaa oo derbi ku dhejinaynaa degmada inta qofka ka codaysay, xisbi kastana intuu helay natiijadeeda. Waxaan uga dhawaaqaynaa xarunta dhexe iyadoo transparency ah oo ay goobjoog ka yihiin wakiilada ururada. Meel walba oo laga codaynayo waxaa fadhiya urur walba wakiilkiisa. Natiijada meeshaas nambarka marka la sheegaayo, warqadda lasoo bixiyo, qof walba la tusaayo, wakiilaa kuu fadhiya. Natiijada la qoraayo, wakiilaa kuu fadhiya. Masawiraa ka qaadanaya teleefonkaaga ah, wakiilkaaga ah. Already waa taqaanaa xisbigaaga inta nambar uu ka helay seejada ama polling stationka Beerta Nabadda ah, wixii ka dambeeya maqribkii insha Allahu tacaala. Marka arrinkaas waa transparency, waa kaas.
Ikraan, inta kale talooyin bay ahaayeen iyo bogaadin. Ikraan saddex su-aalay ku weydiisay.
Ikraan waxay igu tiri text message-ka la diraayo dadka qaarkood ma akhriyaan. Waa very good question, waana tixgelin doonaa insha Allahu tacaala. Focuska waxaan saarnay dadku inay helaan text message subaxii iyo galabtii labadaba. Marka arrinkaasaan xoojinay. Dadka badankooda waxay usoo doontaan because of informationkaas, laakiin waa talo fiican. Waxaan ku dari doonaa wicitaan automatic ah, qofka in la waco, la yidhaahdo: "Walaal, walaal, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha, waxaan ku leenahay kaarka ama hebel ka doon." Inaan ku darno oo ku dari doona insha Allahu tacaala. Ikraam, waxaan rabaa card lost, hadduu kaar iga dhumo maxaan sameynaa? Saas soomaan, Ikraam?
Dabcan dad oo kaararka ay ka lumeenay jiro oo aan haysanin shahaadadii, qaarkood waa iska jeexjeexeen.
Waa ka hadlay maxay ahayd? Ku celi, ka hadal. Maxay tiri Ifraax? Fartay taagtay mar kale.
Waxaa dhahay dadka kaararkooda hadda ay qaadanin oo 20,000 degmada waxaa iska diiwaan gelisoo kale Warta Nabadda. Hadday 10 qaataan, 10-ka soo hartay gole caasimadaa la codee rabaa, guddoomiyaa la dooro rabaa, 10-kaasay ku heli doonaan kaararkii?
Waa mahadsantahay Ifraax, waa very good question. Qofkii hore i weydiiyaaba tahayba, waana rabaa inaan xooga caddeeyo. For example, waxaan dhammaynay degmada Boondheeraan, waxaan dhammaynay kaar bixintii. Waxaa iska diiwaan gelisay oo kaar haysatay 20,000, waxaa qaadatay 15,000. Waxaan ku dhejinaynaa 15,000 oo qofaa qaadata kaararka, 5,000 oo qof kaarkii weli ma qaadan, kaarkooda waa la hayaa. Maalinka la bilaabo golaha deegaanka ay dhammaato oo la aado golaha caasimadda, dibaa loo furayaa, fursadaa loo siinaya inay mar kale kaararkaas qaataan maqan.
Waayahay.
Saasaan ku shaqeynaynaa.
Meeqa maalmood ee doorashadu qaadan doontaa? Waqti intee la egay socone?
Doorashadu waa hal maalin, gelinkeeda hore oo 12 saacadood ah. Subaxii salaada subax 6da subaxnimo ama 12-ka saac sida loo yaqaano, maqribkii 6 PM ama 12-ka maqribnimo ayay ku xirmi doontaa insha Allahu tacaala.
Waaya guddoomiye, waxaan rabaa hal su-aal oo dhammaantood ka turjumaysa ama dareenka ay qabaan inaan ku weydiiyo. Waddankeena maanta marka aad fiiriso sistamka hay-adaha dooliga waa uu noo dhismayaa oo koraan usoo soconnaa. Sanadihii ugu dambeeyey mar ka dambeysa aan horumar sii sameyno, laakiin Soomaaliyana la dhahaa markii ugu horeysaa rabtaa inaad doorasho qof iyo codan naga qabatid, guddiyaa noo tihiin, see ilaa inteed ku kalsoon tahay doorashada guddiga uu qabanayo ama guddoomiyaha u tahay ay qabanayaan inay noqoto mid musuq maasuq iyo eex ka madax banaanaan karta?
Waa su-aal aada u muhiimsan, mar labaadaan ku celinayaa. Aniga maalinkii ugu horreeyey oo guddoomiyaha la ii doortay, miiska waxaa saarnaa in codayntu ay noqoto electronic, in qofku marka codka uu baxsado in warqadda la geliyo oo automatically mishinka uu sheego qofku uu codeeyey. Waa arrintii beentii fakaturo ma gaartay lalahaa, hebel baa inta ka galaya, hebel inta ka baxaya. Maalintii koowaada la ii doortay ayaa miitinkan gale ku joojiyey oon idhi doorashada waxay noqonaysaa codayn gacan ah oo gacan lagu tiriyo sida baarlamaanka loo doorto madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka arrinka iyada ahi waxay noo fududaysay dadku inay fahmaan subaxaas electionka ahi waa gacan, gacanaa lagu codaynaa, gacanaa box lagu ridaa, wakiilka xisbigaa fadhiya gacanaa lagu tirinaa, natiijada gacanaa lagu qorayaa, wakiiladoo markhaati ka ah wada qoraya, wixii su-aal qaba meesha ka hadlayaan, masawiraa laga qaadanaya, warqadda waa la laalaabaya, anaa la ii keenaya, waana ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Taas transparency aan sameyna.
Guddoomiye, ugu dambeyntii marka rajadaada ku aadan jadwalka hadda inoo yaalla ee kama dambayska 25-ka Sebtembar in doorasho gobolka Banaadir golaha deegaanka ay ka qabsoonto, intay la eg tahay, raacsana fariinta aad dadka u jeedinayso ee ku saabsan doorashada soo?
Waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan garantoor garaynayaa insha Allahu tacaala ilaaha iskale garantoorka, ilaaha iskale ma aragtay ballanqaadka. Schedulekeennu waa ku soconnaa. 25-ka bisha December dalka waxaa ka dhici doona magaalada Muqdisho shirka golaha deegaanka iyo doorashada golaha deegaanka. Fariinta labaadaan diraya waxa waaye, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, kuwa i dhegaysanaya iyo kuwa warbaahinta iga maqlaaya, waxaan rabaa inaan hal shay u sheego. Walaalayaal, waxaana dad islaama, dad Soomaaliyeedaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkaa naga dhaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala islaam naga dhigay. Ilaahay waa nagu abuuri karay Colombia iyo Brazil, Ilaahay hal ethnic group uu naga dhigay, dad isku wada eg oo isku wada dhaqana oo isku diina, isku afa, isku lahjada, isku dhaqan ahaan nahay. Walaalayaalow, waddankan annagaa iskale, awowayaashana ka dhaxalnay. Suu u yaalla sax ma ah. Waxaan rabnaa inaan calowgaa noo yaalla aan cosab ka dhigno. Waxaan rabnaa waddankan inaan gaarsiino dowlad wanaag fiican. Waad aragteen waxyaabaha madaxda qaranku adduunku ay naga sheegayaan inna lagu tilmaamahay garbage, qashin. Waxaas waa wax annaga noo yaalla, waa dowlad wanaagaan u baahannahay. Dowlad wanaag albaabkeedunana waa doorasho qof iyo coda. Dadku inay codkooda doortaan, dadku inay madaxdooda doortaan, dadku inay qofkay rabaan doortaan, berrina bedeli karaan. Daatis waxaan annaga u soconno. Guddigaanaa u taagan, anoo guddoomiyaa u taagan, subax iyo galab iyo habeen waxaan rabaa inaan gaarsiino shacbiga Soomaaliyeed inay boxkooda ayaga ay helaan. Waa mas-uuliyad wadareed, qaybta la leeyahay qof walba ha qaato. Soomaaliya guulaan u rajayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay mudane Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madax baran ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka oo marti ku ah barnaamijka Dood Furan. Waxaan u cudur daaranayaa kasoo qaybgalayaasha iyagu aanan mikrofonka wada gaarin, laakiin aan rajeynayo intii ugu badeed intaan ku dadaalnay. Inta barnaamijka lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo, salaamullaahi calaykum.